Bal cayaaraha maanta aan fiirino. Maanta kulamaa jiro. Premier League oo kale kulamaa jiro, sidoo kale dhankaas Spain kulamaa jiro. Spain waa hal Real lewa, laakiin Premier League aan ku hormarno. Premier League maanta maqaara ka dhacaya horta. Nimankii Blues ahaa ugu horeeyaan Chelsea 11-ka Everton ay u baxee, guriga Everton ay aadee, buluug iyo buluug waaye. Chelsea waxay maanka ku haysaa City in jugta ay ku socoto la garaacayo. Hadday maanta ay badiyaanna hogaanka Premier League ay qabanayaan ay maskaxda ku hayaan. Chelsea waa nimankii Chelsea ahayaa aa warkooda saas u weynaaday. Marka Chelsea Everton ay u baxayaan 11-ka. Dee Everton had Chelsea celinaysa lama dhihi karo. Everton oo Manchester taa aragteen afarka soo kicinayso. Huna Chelsea iyo Manchester isku awood ahayn sanadkan, haddaan been la sheegin, haddaan been la sheegin, isku awood ma aha. Marka Chelsea Everton ay u bixi doontaa 11-kii galabnimo. Maqaarkaas horta kow loo fadhiisanaa, sababtoo ah kulan weyn ma aha, laakiin Chelsea waxaa loogu fadhiisanayo, indhaha loogu hayo waxay tahay hoggaan Chelsea oo qabato aa la arki doonaa galabta 11-ka. Hadday badiyaan hogaanka ayagaa qabanayaan. Markay ciyaarta Chelsea soo dhammaato, Chelsea oo hogaanka hayso oo ku raaxaysanayso. Sidoo kale nimankii Manchester United ahaan 11-kii ciyaarayaan ayagana. Manchester United Bournemouth u baxaysaa. Bournemouthna ilma ma aha, waa nimanka Arsenal soo garaacay, City soo garaacay, Chelsea shaarka la gashtay. Marka Bournemouth seasonkan weerarkeeda iyo weliba counter attack ay dheelayaan cabsi cabsi eh. Halkii mar kubadda lagaa soo qaado goolkaaga waa la tagaa, ama birta ha ku dhacdo ama banaanka ha marto, waa imaanayaan ayaga. Marka Chelsea ciyaarteeda markay soo socotana Manchesterna ish in lagu hayo waay. Nimanka Manchester ayagana waxay taagan yihiin, fiiriya, Chelsea markay dhahayaan anaga hogaanaa qaban rabnaa, hogaanka haddii aan qabano Liverpool oo gambar dhiganayna, Chelsea markay ku dhahayaan, Manchester waxay ku leedahay Bournemouth garaaca 25 dhibcooda taga, haddii aan tago Liverpool aan taageera. Ee maxaa dhacay waay? Tottenham aan rabnaa waay anaga oo kaalinta ka galno, baraaji xitaa waa rabnaa waa ciyaartaas. Marka meel walba waa la isku wareersan yahay, cid walba meelay ka fikiraysaa, macnaa nin walba hunguriya meel ugu jira. Manchester hungurigeeda inta ku jiro waxay tahay anaga top 4 kan maxaa dhacay anuu diidaas. Horyaalkan bilow waay, qaybta hore hadday dhamaatay, qaybta dambe la gala, suuqa gal rabnaa, waa xamaalin karnaa. Marka Manchesterna meeshaas ka fikiraysaa, Chelsea inta ka fikiraysaa, macnaa waa la kala duwan yahay. Kulle labadooda waa kala fikirooyin, laakiin fikradaha kala duwan. Calaa xaal Manchester ayadana 11-kii ciyaaraysa iyo Bournemouth. Chelsea ayaga isku waqti waaye. Markii ciyaarahaas dhammaadaan waxaa loo gambar dhiga doonaa maqaar maqaar dhaafay oo Liverpool iyo nimankii ahaa Tottenham. Tottenham oo City oo Carabao Cup soo reebtay, United soo reebtay oo isku soo dartay labadooda macnaha. Tottenham laakiin gadaashooda furaniyo. Liverpoolna waxaas camal waaba si loo adeegtay taqaanaabo Liverpool. Tottenham fiiri, Man City maxay ku reebeen? Gool la'aan haysay. United weerarkeeda ama diyaal iyo gadaal laga keenay, gadaal dambe xitaa chance iska sii khasaarinayeen Liverpool, laakiin gadaashaas dilaayo ku tahay, killer maqli jirtay. Waa imaanayaan shakab shakab, Saalax iyo Diaz iyo Gakpo iyo Nunes iyo Jota laga gadaal laga keenaa, haddana Harvey Elliott ayaa lagu keenaa, meel aad ku fakanaysid malaha. Marka Liverpool horta dilaaway ku tahay dhankan, gadaashoodana ma geli kartid Liverpool. City iyo United gadaashooda holifiskeed Evans Evans iyo Lindelof meesha taagnaayeen, laakiin meeshan Allah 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 laba tiiraa saas u taagan. Liverpool daafaceeda ninka la dhahayo ninkaasa ugu jilcan Arnold waay, Robertson shub waay. Hadduu maqan yahay Quansah waa ka daran yahay, ma mar uu qalad gala, laakiin waa diyaarsan yahay cunuga. Gomez lagu soo safri karaa xitaa duwahaas, Konate iyo Ibrahim iyo walaalka Virgil inta laga dhaafaya inta umare adaaba nixiisid kubad dil kugu dhex tuuro labadooda waa iska soo laabay baade. Ha meeshaan ma anima dilaysiina leedahay. Marka nin meeshaas u jeeda musku ceebeenayo. Marka Liverpool iyo Tottenham maqaarkaasaa loo gambar dhiganaa, maqaar weyn waa wixii ka soo baxo kaas markaas horyaalka. War caawa haddii Tottenham ay Liverpool garaacdaa, waar Tottenham bandare jiiftaaye. Liverpool hadday garaaci karaan hal arka bacawa jug hadday siiyaan season kor waa la ogaa inay garaaceen, jug hadday siiyaan ay garaacaan bas waabe. Chelsea saas u farxeebo. Maxaa u dhiman nimankan? Hal kulan ha badiyaan hadday rabaan. Kulanka u dhiman oo baaqiga Everton hadday rabaan ha badiyaan leeyihin Chelsea, saana naga badanbo. Marka hadda kulley kulankaasa la sugaa. Saddex game ah maanta Premier League ugu waaweyn waa Chelsea oo Everton u baxayso, United iyo Bournemouth, Liverpool iyo Tottenham oo ciyaarta hal saac iyo barcaawa la wada sugayo waaye. Premier League markuu isku soo dhamaado halkaasna Spain ciyaar kaa taala. Spain Real Madrid ciyaarayso. Real Madridna ogowhe, Real Madrid Sevilla miyaa ugu baxaysaa weliba 12-kii ruub waaye. Real caawa waxaa waajib ku ah inay badiyaan. Caawa Real haddii laga badiyo ama bareeja lasii geliyo, horyaalkan waa sii soconaa. Atletico kulna baaq u sii hadday sii badiso lix dhibcood ay ku qabanaya hogaanka. Ha Real iyo Barca markaas haddii Real bareeja ay gasho, ayadii Barca isku dhibcay noqonayaan, saddexa laga sareeyaa, kulan kala baaqi lix. Real haddii kulanka baaqi u Real aan lagu tashan karin baniyo. Realshan aad arkaysid Sida Atletico hadda ay ku socoto, formka ay ku socoto, Real hadday ku soco lahayd, Real mar hore hogaanka mar hore dheeraysan lahayd Atletico xitaa ma soo dhawaan lahayn. Laakiin meeqo kulamada u dambeeyey, shantii kulan u dambeysay, laba kulan miya saddex kulan waa la joojinaya Real. Hal bareeja gashaa lagu leeyahay, hal waa la tumaa lagu leeyahay, ay laba bareeja gashaa lagu leeyahay. Ma la rabo waxaas. Form waa sheekada Arsenal Premier League ay ku hayso, waa lama rabo. Formkaaga inuu ku saxan yahay la rabaa, aad wax ka keen meeshaan. Intaasaa muhiimadda eh. Marka Real caawa la arki doonaa ayadan hadday badiso Real meel fiican ay tegi doontaa. Haddii laakiin Real oo lagu dhegay caawa aragtida alla Atletico meel u socoto, iska daa Atletico meel u socoto. Atletico hadda saan Simeone, war maalmaha anigu waa idiin sheegay BB booba keenaba ninkan waa lagaa badina, waa la ordaaba. Maxaa loo sheegay Simeone? War maalmaha waxaa la keenay haddii la badiyo ciyaarta markay dhammaato orod garoonka laga sii baxoyaa. War walaalow, see wax u wadaa? Maxaa khaldan? War ninkan adiku football adin dhaha, haddii raggan aysan ahaan lahayn macalinkoodii ayaga iyo football nah iyo cusbe iyo dhadhan maba lahaadeenbo. Anaa ku dhahayo waryaa nimankan horyaalka noo qurxiyaan, footballka noo qurxiyaan, champion iyo noo qurxiyaan. Atletico iyo Man City isku baxeen, ama Atletico iyo Real isku aadiyey, ama Atletico iyo maxaa la iyo Arsenal champion isku aadiyey, ama Atletico Bayern isku aadiyey. Hadii la dhaho Ilaahan kugu dhartay meeshaas maqaar ma la daawanayo ma la daawanayo? Nimankan jabhad waaye, jabhaddan dheel ma uga badinaysid. Marka macalinkoodii BB booba keenaba sanadkan ebelaba laga yaabanaayo. Hadda wuxuu ku darsan ciyaarta firimbiga fiiq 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 tan saddexaad ta mala yeersiinayo, waa lasii ordaya, tunnelka laga sii dhex buxuya, macnaa qolka libiska la socdaa meeshii aga horey asi waa fahmi waayebe. Marka ninkan niyo wallahi nin dhiigle waa niyo 2016-kii, 17-kii, ha 16, 17-kii adi ee waxay dhaheen Simeone Manchester la keenaa maawaarintiinu la aadin asaaba soo hadlabo saxaafadiyaasi ugu haayeen. Waxaa dhegeysta, Atletica joogaa meeshaana ku haystahay waalin micnaha nimanaan dhiig lahayn oo haddii kown dhiig kusoo shubay ninka cirma laga soo bixinaa soo intaa leeg. Walaa Atletico fiiri, bax lama dhaho, waa ku buurnina lama dhaho, ma isku saqajaamaan. Ee ninka goormee la dhahaa markii jug ay ku socoto oo top fourka xitaa aa weysid, shanaad iyo lixaad aa ka dhacusid. Ninkan Barcelona iyo Real ninka horyaalka oo u qurxiya asi waayo. Sanaduu ka qaadaa, 2 sano maqnaana, waa soo dhexgala, wuu ka qaadaa, 3 sano maqnaana, waa ka qaadaa. Haddii xitaa laga qaadana saddexaad ama labaad uu soo galaa. Marka ninka wax lagu bariyo maba yaalabe inuu meeshii sii joogo. Ninkan waa u qalmaa, waayo ninka haddii ay ka jajabantaha oo tiimka jugta ay ku socoto aa la buri karaa. Laakiin nin formkan ku socdo maanta dhan raaxaysanayo, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac, kuu qoslaya, inta ku dilo kuu qoslaya. Ka waran xidigaha waxaa leeyahay nimankan qubi qac lafta lafta u saara, waana lagu qoslaa, waana lagu dilaa. Maxaa ka bedelay marka? Adii sheeg, ma ooynay, ma qaylinay? Ninkan waa niyow lejina haddaa maqasho Simeone waa xidig. War ninkii hadda dhahona waa baxa, wuxuu ku leeyahay irid waa furan tahay. Ninkaan xidig tugtuuga weligay ma arkin ever, mana dhiciso ku dhaha saa kuu sheegay. War wuxuu dhaha line upkayga hadday dhahaan waa baxaynaa, waa diraa, waa dhaha saaxib line up kala keensanaan, waa kala kacsanaanay. Maxaa kugu dhacday? Waraa Griezmann waa baxay oo Filipe Luis waa baxay, ayaga le baxeen, ayaga le soo laabteen, waa soo wareereen. Ha adi meela formka ku haysatay maxaa ku waalaya? Griezmann Barcelona la aado, waa la iska waalano. Had waa ka qaadi waaya, had Griezmann keensanay oo markii aan u sheegay Griezmann meesha ma kusoo baxayaan dhanimayo. Barcelona Neymar iyo nin garab boon jiida la rabaan ma ogiye iyo hal nine eh. Griezmann garabna ma boon ma jiido, nine toosna ma ninkan qiyaano dhiila laba nine lagu soo galaa. Ninkan waa cabina, waa dhalana markaas. Laakiin Barcelona baas dhac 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 hoo weeraryahan Suarez camal xirfad leh rabtaa markaas camal ninka alaga xoog wax ku dhalana. Marka waa baxay, waa soo laabtay, meeshiisuu joogaa. Waxaa ku keennay kolley formka inuu saxan yahay la rabaa. Marka Real Madrid caawa adinka idin haysataan. Haddaa nimanka xal waa soo badiyeen, Barcelona soo garaaceen, waa aragteen, waa soo raaxaysteen xale. Athletic form waay. Marka haddii aa ilaasho kartiin dhibcihiina ilaashta waa Real. Haddaa soo badisiin Barcelona iska riixaysiin, adinka booska imaanaysiin, macquul waay. Markaas xifaaltan waa baasha Barcelona haddii kusoo hadda Lamine Yamalka intu kulan maqan yahay, jugta inay idinku socotaa ka baqaaba Barcelona. Saddex kulan mee oo maqnaana, jugta inay idinku socotaa ka baqaabo, sababtoo ah Raphinha iyo Lewandowski laguma tashan karo. Mar hore idin sheegaani garabkaas kale oo Raphinha saaran yahay cunugan oo ama keensan kartiin oo Williams dhahayin soo qaata. Williamskaas iyo Olmo iyo Lamine haddaa isku heshiin saddexdan, xitaa sanadka dambe hal nine oo yar keensada. Lewandowski duq waa nimayo, iska daaya. Hal nine oo fafag badan oo duqa keensada oo macquul ah, xul ah. Afartaas lama celi kara. Markaas gadaalna Caicedo iyo De Jong idin taagnaadaan. Pedri waxaan idin jooga dil rabo. War saddex difaac dheela dil rabo, saddex difaac weerarkiina cabsi cabsi eebo yaa idin soo weerari karo. Laakiin saan intuu cunuga Ingiriiska intuu niga dhaawacan yahay hadda jugta inay idinku socotaa ka baqaa reer Barca. Marka caawa maqaarkaasaa jiro kolley Ingiriiska iyo Spain waa arki doonaa wixii ka soo baxo.